Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waduma cayna mucadaahu wayanduru daa kasrin kamaa laazimun daa damin ixtumila. Wadumma dami cayna mucaddaahu, mudaacafka mucaddihiisa cayntiisii dami. Wayanduru naadir weeye, wayanduru mudaacafkii naadir weeye, daa kasrin kasra mid u saaxiibi xaaluu yahay, kamaa laazimun kamaa nadara laazimun laazimba siduu naadir u noqday, daa dammin dama mid u saaxiibi xaaluu yahay, damaha oo uxtumila la soo qaaday ama la aqbalay. Waxaan ku jirnay facala mudaaricaydii cayntiisa sida la yeelayo. Waxaan soo sheegnay mudaarica afar nooc ayuu noqdaa, shan nooc ayuu noqdaa: nawcun yudamu, nawcun yuftaxu, nawcun yuksaru. Afartaa qayb, afar qayb wey: nawcun yuksaru, nawcun yudamu, nawcun yuftaxu, nawcun dulwajhayn. Afartaa qayb wey. Waa yahay. Nawcun, nawcii u horreeyo nawcun yuksaru ayaan ku jirnay. Wuxuu soo sheegay nawcun yuksaru dawaaci afar ah iyo hal shuhre ayuu leeyahay. Dawaacidii afarta ahayd wuu soo sheegay: facaloo fa'da ka jiran, facaloo caynta ya kaga jiran, facaloo laamta ya kaga jiran, iyo mudaacaf laazim ah. Afartaasi dawaacilkasra loo yaqaanaa, kasraha mudaarica kuwii ku keenaya u yeerayay wey, iyo shuhre oon iyadu daabit lahayn. Markuu dawaacidii dawaaculkasrihii dhammeeyey, waxay ahayd dawaacilkasraha kii u dambeeyey mudaacaf laazim buu ahaa. Mudaacafka laazimka shardi ma uusan lahayn, laakiin shaad buu lahaa, shaad fara badan ayuu lahaa. Shaadkiisi intuusan sheegin ayaa wuxuu bilaabay nawcun yudamu, nooca la daminayo. Nooca nawcun yudamu isna dawaaci afara iyo wuxuu leeyahay shuhra. Dawaacidiisa afarta ah waa mudaacaf laazim, mudaacaf mucadda ah, facaloo caynta wow kaga jiran, facaloo laamta waaw kaga jiran, facaloo laamta waaw kaga jiran iyo shuhra. Afar waan filaya afartaa. Haye, mudaacaf laazim ah ayuu ka bilaabay. Mudaacaf waxaan u jeedaa mucadda ayuu ka bilaabay, isagoo mudaacafkii laazimka ahaa shaadkiisa aan sheegin. Waxay ku sababeeyaan damiirka waduma cayna mucaddaahu ha'daa ku jirto marjiciisa si uu ugu xigo. Ilaa wuxuu soo sheegay waxaa u dambeeyey mudaacafkii laazimka ahaa, oo mudaacafka laazimka ah kasruu keenaa, kaxanna talaa waa kii ku miaaliyey. Kadibna damiirka inuu u celiyo, addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuurin idaa lam yamnachu maanic baa la yidhaahdaa. Addamiiru yarjic ilaa aqrabi madkuur idaa lam yamnachu maanicun, maanic u diidaa hadduusan jirin. Mudaacafka laazimka ah, waxaa ujeeda mudaacafka mucaddaha ah, wuxuu ku yimaadaa calaa wasni yafculu oo caynta ay damisan tahay yuu ku yimaadaa. Shardi male, laakiin shaad buu leeyahay, shaad waxoogaa ayuu leeyahay. Shaadkiisuu sheegi doonaa. Shaadkaa markuu sheego nawcun yudamu, dawaacidii damada isagoon qaybta kale sheegin ayaa wuxuu sheegi doonaa mudaacafkii laasimka ahaa shaadkiisii oo dhowr ayuu raacin doonaa. Muxuu ahaa, in badanuu ka sheegi doonaa, wax yar waxoogaa buu ka tegay, laakiin in badan wuu sheegi doonaa. Mudaacafka mucaddaha ah waa sida radda yaruddu ayuu ku imaanayaa calaa wasni yafculu. Asluhu yardudu buu ahaa, yardudu labadii daal ayaa la isku idqaamay. Qaacidaa jirtaa, waa sheegi doonaa. Wadumma dami cayna mucaddaahu, mudaacafka mucaddihiisa cayntiisa dami. Wayanduru waxaa naadir ah, wayanduru naadir weeye, huwa mudaacafkii mucaddaha ahaa naadir weeye, daa kasrin kasra mid u saaxiibi xaal uu yahay.
Naadir weeye, isagaa keeni doona miaaladiisa. Kamaa laazimun, kamaa nadara, siduu naadir u noqday, laazimun laazim siduu naadir u yahay. Daa dammin, dame mid u saaxiibe xaal uu yahay, damaha oo uxtumila la aqbalay. Maxaa kaloo bannaan? Horta kaaf iyo maa markay isgalaan, kamaa afar qayb bay u qaybsantaa. Afartaa qayb waxaa ka mid ah maadu inay masderiye tahay, way noqotaa, oo kaaftana masderka muxararka ay jari. Waxay kaloo noqotaa kaafta inay xarfuljar tahay, maadana ay kaafa tahay. Oo xuruufuljarka 21 xaraf weeye xuruufuljarka, 20 ayuu Ibnu Maaliga tiriyaa, hal ayuu ka tagaa, lowlaada ayuu ka tagaa. 21-ka xaraf ee xuruufuljarka ah, maa zaa'ida waxaa la gelin karaa afar xaraf. Afartaa xaraf waa soo marnay mutamimkii aan malaynaya. Ruba waa la geliyaa, kaafna waa la geliyaa, can iyo minna waa la geliyaa. Muxuu ahaa? Ba iyo mimya yaa la geliya, mima khati'aati mughriquu iyo fabimaa naqdihim miihaaqahum iyo min iyo ba'na waa la geliyaa, canna waa la geliyaa, camaa qaliilin layusbixuna naadimiin. Waa yahay. Ruba iyo kaafna waa la geliyaa. Haddaba ruba iyo kaaf marka la geliyo, maada camalka way ka mancisaa, kamana manciso. Marna way mancisaa, marna ma manciso. Labadaba jaazi wa jaazi way, waa bannaan tahay. Marka hadda labadiiba waad marin kartaa, kamaa laazimun iyo ka laazimin. Iyo ma ahay maada inaad masderiye ka dhigto, ficligii masderka laga soo xariiri lahaana aad xadafto sida aan macnaynay, oo laazimunna ficligaa xadfan aad faacil oga dhigto, kamaa nadara laazimun. Waxaa kaloo bannaan ka laazimin inaad tidhahdo, laazim buu la mid yahay. Daa damin, dama mid uu saaxiibaya xaaluu yahay laazimkaa, damaha oo uxtumila la aqbalay. Waa dumma ficligaasi ficli maadiyo majhuul loo bineeyena waa laga dhigi karaa, ficlu amarna waa laga dhigi karaa. Ficli maadiyo majhuul loo bineeyey haddii uu yahay, waa mudaacafkii uu sheegaya haddee. Ficli maadi haddii uu yahay isagoo damma ah oo asalkiisa damama buu ahaa. Damama hadduu ahaa, qaacidadii shalay aan soo marnay, ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkelimati udqima axaduhumaa fi alaakhar bisharti iskaani alawali wa taxaruki athaani. Qaacidadaas la marinayo, labadii miimkan horaa la reebay, waa la isku idqaamay, damma bay ku timid. Majhuulkeediina dumma waa la damiyuu noqonaya. Hadduu ficlu amar yahay, ficli asagoo damma ah ayaa amar laga bixiyey, wuxuu noqonayaa yadmumu calaa wasni yafculu, yadmumu ayuu noqonaya. Yadmumu markuu noqdo, ya'dii meesha ka tuur, ya'da xarafka ku xigaa waa reeban yahay, hamsatulwasli u soo qaad. Hamsatulwasligana xarakadiisa aalidkay raacdaa, aalidka waa dambaysa soo maa hamsada dami. Udmum, isagoo udmumtaas in lagu daayo waa badan, weliba sida Qur'aanka ku badan waaye, fakigaa badan oo in la kala fakiyo sidaa loo daayo waa badan tahay. In la idqaamana waa bannaan tahay. Sidee loo idqaamayaa? Udmum soo ma ahayn? Labada daad midka hore damada saaran ayaa la qaadayaa, miimka ayaa la saari, miimka ka horreeyo ayaa la saari. Qaacida wey, waa qori doonnaa. Miimka marka la saaro, hamsatulwasligii way dhici, waa laga maarmaya. Miimkii markuu damismo, daadka horena uu reeban yahay, labadii daad isku idqaamaya, dumma dami buu noqoni. Jurre iyo dumma iyo isku wadday ku yimaadaan. Waa yahay, labada dariiq bannaan. Marka amarka iyo ficliga mudaaricee majzuumka ah, labada xaraf ee dambe hadday isku jinsi noqdaan, idqaamna waa bannaan yahay, fakina wuu bannaan yahay. Qur'aankana fakigu wuu ku badan yahay, idqaamkana waa ku yimaadaa. Fakiga waxaa ka mid ah uxlul oo kale, idqaamka waxaa ka mid ah rudda oo kale in la yidhaahdo rudda. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda, man yartadda waa la idqaamiye, waana ficlu shardigii weeye, waa jasmisan yahay. Man yartadda minkum can diinihi fasawfa yaati allahu biqowmi wakaa. Meelo badan idqaamka waa ku yimaadaa, laakiin fakiga ayuu ku badan yahay, labadaba bannaan. Wadumma dami cayna mucaddaahu, mudaacafka mucaddihiisa cayntiisii dami. Wayanduru naadir weeye mudaacafkii mucaddaha ahaa, daa kasrin kasra mid uu saaxiiba xaal uu yahay, Kamaa laazimin, ka laazimin, laazim buu la mid yahay, ka laazimin daa damin, dama mid u saaxiibee xaaluu yahay laazimka, damaha oo uxtumila la aqbalay. Wallahu aclam. Qawaaciddani qora mise waan akhrinayaa? Idinkaa qoran doona, intaa idinku filan. Tii shalay waa qornay: ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkelimati udqima axaduhuma fi alaakhir bisharti iskaani alawal taxaruki athaani. Kaa soo qornay. Qaacidada labaad waxaa weeye: idaa sukina hayra mujaanisin qabla mujaanisin, qabla mujaanisin mutaxarik, nuqilat xarakatu lmujaanisi ilaa hayri lmujaanisi qablahu talaban lilidqaam. Waa tii haddeena muxuu dumadii aan marayno oo kale. Idaa sukina, haddii la sukuuniyo, hayru mujaanisin, xaraf aan mujaanis ahayn, waa miimkiye oo udmum muxuu ahaa, ha waxa la isku idqaamaya laba miim bay ahayn miya? Daadkaa reeban, sax weeye. Marka daadkiyaa reeban oo saxiixa, yacni aan mujaanis ahayn, laba miimna waa ka dambeeyaanoo kan hore uu reeban yahay. Idaa sukina, marka la sukuuniyo, hayru mujaanisin, mid aan mujaanis ahayn oo daadkii ayaa la sukuuniyey, qabla mujaanisin, mujaanis hortii ayaana la sukuuniyey, mujaaniska oo mutaxarikin xarakaysan, miimkii weeyaane. Nuqilat, waa la rari, xarakatulmujaanisi, mujaaniska xarakadiisii, damadii yaa waxaa loo rari ilaa hayri lmujaanisi, midka aan mujaaniska ahayn oo daadka ayaa loo rari, hayru mujaaniska oo qablahu horatiisa ku sugan. Waxaa loo yeelayaa talaban, iyadoo la doonayo lilidqaami, in la idqaama la doonayaa. Waa yahay. Qaacidada labaad waxaa weeye: idaa kaanat caynu kelimatin muctalla. Horta aan muxuu ahaa qaacida ahaan u sheego, ficli iyo ismi midkuu doonaaba ha noqdee, cayntiisu hadday xarfulcillo noqoto, ficli cayntii ama ismi cayntii, ismigu waa saddex ismi, waa markeeda la ogaan doonaa. Cayntiisa hadday xarfulcillo noqoto, xarfulcillahana uu xarakaysmo, waa xarakaysan yahay, xarfu saxiix xaraka la'aanina uu ka horreeyo, xarfu saxiixa xaraka la'aan ka horreeya, waxaa laazim ah xarfulcillaha xarakaysa xarakada inta laga qaado xarfu saxiixa in la saaro, xarfulcillihiina la sukuuniyo. Marka la sukuuniyo, xarakadaas la qaaday xarfulcillaha hadday mujaanis u tahay allaba sahal, haddayan mujaanis u ahaynna xarafkii waa la beddelayaayo, xaraf mujaanis xarakada waa ayaa laga dhigayaa. Miaalan ku siiyo. Shalay waxaan soo marnay min dawaaci lkasr waxaa ka mid ahaa facala caynteedoo ya'ah yaa ka mid ahayd. Maxaan ku miaalinay? Yabiicu. Yabiicu asluhu yabyicu waayo, ficliga wasankiisa haddii la eego yabyicu calaa wasni yafcilu. Yabyicu, yabyicu, ya-da way kasrisan tahay, waa xarakaysan tahay, waana xarfulcilla. Ba saxiixoo reebanna way ka horraysa, ya'dana caynulficli bay taallaa. Saxiix, ya'da kasrada ka qaad, ba'da saar, ya'diina sukuuni, yabiicu saasay ku timid. Xarakada hadday mujaanis tahay waa sidaa. Haddayan mujaanis ahayn xarakada waxaa loo beddelayaa xaraf u mujaanis ah, oo hadday dammo ahaan lahayd waxa la naqliyey ya'dana laga naqliyey, ya'daa waaw loo beddeli lahaa. Haddii wow caynta ay taallo, isla markaana waxa la naqliyey kasre ay noqoto, wowdii baa ya loo beddeli lahaa. Hadday fatxa tahay xarfulcillaha alifaa loo beddela, waabay soo socotaay, xarfulcillaha alif loo beddelaya. Miaal, qaalo oo kale mudaaracee, yaquulu, may qaala lafteedaba qawala may qaala di masaakin maha ka qaala di waa damaa ka horraynaysa. Khaafa oo kale, khaafa fiican, khawifa wey asalkii, khawifa yakhwafu buu mudaaric ku imaanay, waa ficilo dee yafcalu mudaariceedii yakhwafu buu ku imaanay, yakhwafu. Wowda fatxada ka qaad, kha'da saar, wowdiina sukuuna haleelaya. Sukuun markuu haleelo wowda maxaa ka horreeya? Fatxa ka horreeya. Mar hadduu fatxa ka horreeya alif in loo beddelaa waajiba. Oo waxaad leedahay taxaraka xarfulcillati asaalatan. Hadda ma wuu reeban yahay, hadda ma xarakaysna. Taxaraka xarfulcillati asaala, waagii hore u xarakaysnaa. Wanfataxa maa qablahu al'aan, hadda ayuu axa ka horaa fatxisan. Qulibat alcillatu ama qulibat alwaawu alifan fasaara khaaf, ay yakhaafu ayuu noqday. Waka qaacida labaadna taa weeye. Marka qaacidada waxa weeye idaa kaanat, haddii ay noqoto caynu kelimatin Kelima caynteeda waxay noqotay muctalan, muctalka oo mutaxarika weliba xarakaysan. Wa qablahaa, cayntaa muctalka ee xarakaysanna waxaa ka horeeyaa saakinun, saakinka oo saxiixun fiyow. Nuqilat waa la rari xarakatu lmuctalli, muctalka xarakadiisiiya waxaa loo rari ila asaakini asaxiixi qablahaa, saakinka saxiixee ka horeeyo ayaa loo rarayaa. Billahi towfiiq.